Geed hoostiisa ayaa lagu caleemo saaray nabadoonka maalinla duulshay Xamar iyo Xamardaye Xasan Cali Maxamed, waxaana munaasabadani lagu caleemo saarayay lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro, culimaawudiin iyo haween. Inta ay munaasabaddu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay shirib loogu talagalay nabadoonka la caleemo saaray.
Laakiin darajada waa la nuurshaa, daraja waa la dallacshaa. Adaasa ku dareensanahoo dulduleel sheegaysa sheegini maysid.
Heeska waalinin Xaaji Cumar duhurka saadukeedaacay. Dadka waxaan u wacanaan kuu sheegi doonayaan laga hordhicin duhurka saadukeedaacay.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin nabadoonka maalinla duulshe Xamar iyo Xamardaye Xasan Cali Maxamed, islamarkaana ay la shaqeynayaan, waxayna nabadoonka oo ay ka codsadeen inuu ka shaqeeyo midnimada iyo cadaaladda.
Si mushigtida shareecada islaamka oo u waafajiyo, saasa waa kula dardaarmaya, dardaarana waa ka dhanyahay, waana mahadsantii.
Nabadoonka Xasan Cali Maxamed waa nabadoon taariikh kula dalka Soomaaliya amba bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka sida walaalahayn ay noogu soo gudbiyeen ayaanu aqbalaynaa.
40 sano uu ka hor nabadoon yahay, 20kiiuu ku bilaabay ilaa hadduu nabadoon yahay. Maantana waxaan idin gaadhsiinaynaa inuu 40 kaleento sii haayo nabadoonnimada maalina duushe ee duuliya matan.
Aniga waxaan maqlayaan sheegayaa, waxaa la yidhi nabadoonku waa nabadoon maallo duulshe, kadibna u gudbay duuliyo mataan. Saas hadday tahay, sidaasaan u qaatay. Macnaheedu waxaa waaye nabadoon u idman inuu noqdo oo maamulo oo hor socdo duuliyo mataan.
Waana ku hambalyeynaynaa, waana ku caleema saaraynaa, waana ku garab taagannahay heeliya oo ummadda intay taqaana iyo intaan aqooninna saxaafadda intay taqaanaan iga arki doontaa.
Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah dhaqanka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu carabka ku adekeeyey in nabadoon Xasan Cali Maxamed uu yahay nin ka soo bixi kara howsha loo igmaday.
Waxaan halkan u nimid nabadoonka maalinla duulshe oo halkan lagu duubaayo oo intaan aad u jeediin oo waxgaradka. Anigu weligay ma arag nabadoon la duubaayo oo intaanoo khalqiga isugu timid. Nasiibaad yeelateen dadka deegaanka, dadka duubanaya nabadoonkan Xasan Cali Maxamed Xasan Ceegaag oo deegaankan Cadaadkalaale iyo Daarisalaamaba asaga ay ku ahaatay in la dhiso. Waxa waaye ninkan horaa loogu begay nabadoonnimada 40 sano uu haayaa loogu begay. Duubkiisiyaa duub la kor saaray, duubkii uu haayay oo maalinla dulsho la adkeeyey, waa la adkeeyey, waa la weyneeyey. Waxa waaye dadkan dhiban oo u dhiban dhaqanka oo siyaasadda u dhiban inuu mideeyo, isu keeno, ou gaadhsiiyo ilaa iyo Hawiye Hiraab ou gaadhsiiyaa loo duubay.
Nabadoonka maalina duulsha deegaanada Xamar iyo Xamardaye Xasan Cali Maxamed ayaa muddo 40 sana soo ahaa nabadoon.
Nabadoon waa dariisayaa ahay, dadna ma qabo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna waa isugu kowhay. Aniga Xamar wax kuma doono, ilaahay kumada dowla agteeda ma tago. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed aan nabadoon u ahay, ummadda Soomaaliyeed nabadoon u ahay. Waxaan jeclahay inaa xoolaheeya, inaa xandhabeeya xoolaheeya aad ku garab taago, qofkiiyo tanna aa ugu kaalmeeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.